Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclahay, channelka iyo ku xiran, aad baa idin salaama. Walaashan Sacdiya undil isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Ramadaan mubaarak. Ramadaana soo dhow, mar dhow waxaa waaye kaaliska arag, waa barkeysanahe. Ilaahay hana barkeeyo waqti walbo. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee igu taxan channelkayga. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Kuwa hore noola joogana aad baad u mahadsantihiin. Kuwa hadda kadib videoga daawanana soo dhawaada insha Allah. Subscribe channelkeena, gambaleelka furasa u noqotay daawadahena koowaad. Haddaa hore noola joogtan aad baad u mahadsan tahay. Haddaad hadda nagu soo biiraysidna soo dhawow. Waxaa waaye mar walba kusoo dhaweyneynaa. Maanta waxaa miiska noo saaran kareemkeena Jondani. Saa hore nooga barateen, waxaa aniga beautyga meel kale maba qaabilsinba. Waxaa asxaabteyda haddaa wax kala soo geliya xataa waa diideen. Saacadii beautyga nagu ogtahay dheheen. Soo marka maanta waxaa ka hadleynaa waxay tahay Jandani, kareemkana Jandaniya maanta ka hadleynaa. Soo marka insha Allah waxaa rabaa inaa uga faa-iideeya asxaabteyda, aan idin dhahada soo dhawaada. Maanta kareemkana saa ogtihiinba waxaa waa meeshan koraan kusoo xusaa kareemada insha Allah. Kareemka maanta miiska noo saarana waa kaasaa. Daawasho wacanta, videoga halala socdo. Gabdhaha quruxda badan ee videoga daawanayana, intaan videoga aanan bilaabin waxaan leeyahay hadda inoo sheegareeya, commentigta, like-ta, everything yaana laga iloobin. Waxaawaa anigana inaa waqti iska soo dhamiyo, idinkana aan wax idinka faa-iidin xaq ma ahan. Midda kale waxaa idinkula dardaarmaa videoyaasha markaad, maxaa la dhihi jiray, aad yacni aad daawanaysaan, dhexbartamaha uga tagaysin intaa iga dhaaftiin. Walaalayaal, videoga daawada. Aniga su-aalaha ka iga siisaan Ilaahay kitaabki yaa ani su-aasha goormee wax ku fahansiinaa mataqaanaa? Markaa videoga waxaa ka hadlaayo iyo waxa dhan aa soo ogaateed, markaasaa wax ku fahansiin karaa. Soo videoga soo dhameyso markaas insha Allah. Waxaa waa ii fududa inaa wax ku fahansiiyo. Waa ila fahantaa umaleynaa. Commentigta iyo like-tana waxaa waaye free waaye, lacag maahan. Please, waxaa waaye yaa laga ilaabin ayadan intaas. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo waxaa waa Jandani. Jandani gabarey, waxaabaa maantay haddaa tahay gabdhaha wejiga ku leh duuduubka, indhaha hoostooda ka duuduuban, meeshaas dad waxaa jira meeshaan lalaabitaan ku leh, ma fahanti? Iyo wejigan iyo wejiga saan inuu tight u ahaadaa loogu talagalay, ma fahanti? Saas inuu ahaado wejigiinana markasta waa nii sheegaa. Haddee markaa saliidaha ama waxyaalaha ku massage gareynaysaan, yaa wejiga saan ha dhihinayaa. Haddaa sas dhaadin oo idinka jilcayaa. Saan u masaajeeya, saan saasaa loo masaajeeyaa, because goomankan waxaa waaye hadday saan usoo dabcaan, indhihii goday galayaan oo indhihii intaas waxaa goday kaa noqonayaan. Wejigaagiina wuxuu yeelanaa miinmiinuu yeelanaa, ma fahamte? Soo miinta hadda aniga waxaa waaye wax kale ma qabanay, miintaa la dagaalanaa, soo maaha? Yaa cudurkii miinta dili lahaayaa nahay, saa ogtihiinbo. Soo marka insha Allah maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo dadka wejiga oo ku leh laalaabitaanka. Ilaa kitaabka video aduubo hurdano aysaa. Soo anoo saa nuur doonaa video idiin soo duubo, aa dhex bartama uga tagaysid. Wallaahi bilaa khalad iga galowsiin, guys. Soo marka insha Allah videogaa bilaawna, halaasna kaftan waaye. Videogeena maanta waxaa uga hadlaynaa waxay tahay wejiga laalaabitaan kale, nabraha, maxaa la dhihi jiray, hooska, dadka hooska ugu jiro. Saddexdaas rabnaa maanta inaan ka hadalno. Saddexdaas aa rabnaa maanta miiska noo saaran inaan ka hadalno. Haddii uu wejigaaga duuduuban yahay, haddii wejigaaga hoos ku jiro, hadduu nabro leeyahay. Also kareemada qaarkood ay ka wada saman yihiin nabraha inay baabi'iyaan, ay ka wada saman yihiin. Haddana waxaa ku leeyahay, maxaa la dhihi jiray, wejigaaga hoos hadduu ku jiro, hadduu leeyahay laalaabitaan, soo dhawow. Maanta waqtigaagaa lagu jiraa, ka faa-iideyso gabaray. Soo marka insha Allah maanta creamkeena reviewga uu leeyahay waxa ugu qiimaha badan maanta aan rabo inaan ka hadlaabo intaas eh. Insha Allah koob shaaxa soo qaada, soo fariiso. Maxaa qabanahe? Yaa waqtiga naftadaada aa waqti la qaada leedaa lagu jiraa. Xalimo, soo fariiso. Gabaree, wejigaaga hadduu miimiinkaa leeyahay oo maxaa la dhihi jiray madow ku jiro oo nabro uu leeyahay, wax kaliya ee maanta kaa haqtiri kara waxay tahay Jandani. Insha Allah Jandaniyan kugu ogyahay. Kow gabdhaheyga, waxa maxaa la dhihi jiray, talada ani ku darsanaana waxay tahay intaas waa kareemka inta ugu muhiimsan maanta uu ka hadlaayo. Talada ku darsanaana waxay tahay horta kow, ha iska ilaawin wejigaaga markaad marsanaysid inaad dhaqdid. Labo, saabuunta wejiga lagu dhaqa haliga daayo. Ani xalimooyinoo saabuunta dhagaxa lagu qabaysana haliga daayo, waa ni tuuga walaahi. Siib horta saabuunta wejiga lagu dhaqaayo haliga dhaafo.
Saabuuntaada aa wejiga ku dhaqanaysid face wash ha ku ahaato. Saabuunada liquidka ah oo wejiga lagu dhaqdo maxaa ku diidaaday? Markaa saabuun maris dhar loogu talagalay aa soo qaadanaysa, wejigaaga dhar miyaa? Wejigaaga dhar miyaa, Xaliimo? Aan waa yaabee yaa mase maxaa dhihi jira, App Store-ka maa kala soo degtay? Dad dhahaan ma maqlaayay. Wejiga App Store-ka maa kala soo degtay? Yaa minka naxaysid miyaa? Bismillaahi. Wejigaaga waxaawaaye waxa kaliya ah oo ugu horeeyo ee bili-aadanka laga arko ama weji wax lagu judge gareyn karo wejiga waa. Maanta haddaa xanaaqsan tahay, intaa laga arkaa wejiga. Maanta haddaa murugeysan tahay, intaa laga arkaa wejiga. Haddaa xanuunsan tahay, wejiga. Haddaa faraxsan tahay, wejiga. Meel kasta wejiga waaye. Wejigan yartaha saan u kooban aa ujeediin, haddaa aa xifdinaysiin, maxaa xifdinaysiin? Amaano ma gashiinba yaa wax kale maxaa dhihi jiray, amaano oo niligugu dhibi kara maba jirtaba, because halahaasaaba xifdin weyseenba. So marka maanta waxaa rabaa inaa idinkaga faa-iideeyo kareemka Jandani iyo shaqooyinka uu qabto iyo sida loo use gareynayo iyo dadka isticmaalayo iyo maxaa dhihi jiray sababta iyo maxaan ku dhahay iyo waxaa meesha u fadhiyo dhan. Ilaa wax kale maba qabti ma waani. Idinka waxaa qabatiin yani inaa dhegeysatiin oo waxaaba waxaa idin sheeg ka faa'iidaysatiin maaho. Ilaan ani waxaa inta usoo fariisto waqtiga usoo lumiya idinka idin waxaa waaye idin faa'iideeyo, idinkana ay iga faa'iidaysatiin, wixii ay igu dhaantiin ay ii sheegtiin. Halahaasna ceeb ma ahan. Midda kale waxaa rabaa inaa u sheega gabdhahayga quruxda badan ee 90 wax isku qaso. Maalin dhowtan gabadho dhehaysa arkaa, gabdhaha inay wax isku qasaan maahan, maan ma joogi karaan miya? War waxaa hal xabo marsada, run waaye. Everything oo aa sameynaysiin hal hal u marsada. Maxaa iskugu qasaysiin wax inaa walaaqdiin maan ma joogi karsiin miya idinka? Hadda wejigaaga hadduu miinmiin leeyahay, gabarey, soo fadhiiso. Hadduu wejigaaga hoos ku jiro, soo fadhiiso. Hadduu wejigaaga nabre leeyahay ama waxyaalo oo ama ha noolaado ama wax oo nabrihii intay kaa dhammaadeen dhot uu kugu reebo kaleeto hadday tahani, insha Allah asagana uu kaa baaba-inaa lagu dhahay. Insha Allah ka faa'iideyso. Wax kaloo maanta aa ka hadleyno oo maanta meesha noogu yaal maba jirtabo, ma fahanteen? Soo marka insha Allah intaas waaye. Midda kale waxaa lagu dhahay haddii wejigaaga qoraxdoo kaleeta, dad waxaa jiro wejiga ay ka galaan, maxaa la dhihi jira, rashes. Rashes waa fahanteen maleen. Rashes waxaa ka wada, rashes waxaa laga wadaa nabraha yaryariiska ah oo aana nabar weynna ma ahan, shucaacadi camal. Haa, shucaaca la dhahaa rashes. Waxaasaa la dhahaa shucaaca. Shucaaca dadka wejiga ka gala ee qoraxda ka gelisa, siiba ragga. Ragga badanaa hadda gabdhaha oo kaleetaa la qabo ama gabdhaha wiilasha la qabo oo la joogo oo la dhasheen oo kaleeta ay la joogaan way fahmi karaan. Wiilashan la dhashoo kaleeta wejigooda fiiri, hadduu kuu dhow yahay waryaasaan dheedheh, wejigiisa fiiri. Wiil weji kaliyana leh wuu yaryahay, because waxay keenaa waxay tahay 90-ka way ordayaan, way shaqeynayaan ama banooniga ku maqan yihiin, ayagoo wejigooda dhididsanaya waxay sameynayaan, waxay marsana, waxay ku dhaqanayaan biyo caadi wejigooda ku dhaqdaan, kasii soconayaan. Soo wejigooda rashes ma ka dhamaadaba. Soo wejiga rasheska waxaa lagu dhahay rasheska, madowga, maxaa kuusoo haray, hooska iyo nabraha, intaas aa loogu talagalay kareemkan. Soo intaas haddaad leedahay, maantay waqtigaagaa lagu jiraa, gabaray, ka faa-iideyso. Anigana maraba videoga inuu igu dheeraado, saa ugu soo dacwootay maxay dhahday Sacdii videogaa lasoo gaabiy, waana soo gaabiyay insha Allah. Soo marka insha Allah haddii aa leedahay aan kugu celiyo, haddaa wejiga hoos kaaga jiro, haddaa nabar leedahay, haddaa maxaa la dhihi jiray, iisheeg, waxaa ku dhihi rabay hadduu wejiga uu kaa leeyahay shucaac ama waxyaala rashes uu kaa leeyahay, hadduu wejigii oo nabre baaba oo kaleeto, hadda sida nabraha marka nabarka qofka uu ka baxo madow oo kale ku reebaa, waxaasoo dhan kaa baabi'inaya. Soo marka insha Allah creamkeena maantay intaasuu ka egyahay. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, aad baan uga mahadsantihiin dhammaantiina. Waqti walbo idiin soo gaaran waa idiin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.